بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabaayib galbi dhammaantiin, adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Salaan oo sharaf badan oo qiimo badan ahwada inii soo marinayaa. Bacdi salaamna waxaa ina leeyahay hadda kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Raxmaanka raalliha inaga ahaado. Ani waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Adigina caafimaad qabtaan aa Ilaahay ka rajaynaya. Intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto. Waayadan waxay tahay dhimashada yacni aad iyo aaday u badatay. Marka dee kuwa Ilaah subxaana watacaala u cararo yaa Ilaahay ha inaga dhigo, ee dadka walaalahooda dhintana u duceeyay, ayagana xasuusta inay dhimanayaan oo dulmiga iyo khaladaadka ay ku jiraan yacni ka cabsado, Ilaah subxaana watacaala kaga cabsado. Marka awal baa la dhimanaya, laakiin hadda khayr alcaadi aa loo baxayaa. Marka Ilaah subxana watacaala dembiyadeena ha dhaafo, maalinteenana dhammaanteen maalin khayr qabto yaa Ilaah subxaana watacaala ha nooga dhiga. Ilaahayna kuwii shahaadada qaata markay dhimanayaan Allah naga dhiga dhammaanteen yaa Rabbi. Ilaahay jannatulfirdows alaclaa dhammaanteen ha ina geeyo yaa Rabbi. Yaa soo dhawaada. Marka Allah ina barakeeyo xabaab galbi. Videoga haddaa ka heshaan like-ta saara. Like-ta ma aqaano ani ayaantaan like awal waa ilaawi jiray, laakiin ayaantaan like-ta hala saaraa wadayaa, waa in xasuusinayaa. Marka ani markaa ilaawan, adinkuna waa iska ilaawdaan. Videoga like-ta saara. Like-ta Marwo malaayiin maku qaadanayso, lacag maku qaadanayso, laakiin dad oo waxaa jira waxaan aan ka hadlayna masaakiinta u dhiban, ma garateen? Fa marka suu u gaaro, adinkana ajir aa kaga heshaan, anigana ajir aan kaga helo. Marka like-ta saara si dad badan ay u arkaan, ma garateen? Laakiin like haddaa la saarin, YouTube waa ugu adkeenaa, ma fahanteen? Allah ina barakeeyo dhammaantiin. Ilaah subxana watacaala waxaa jeceshihiinoo badanoo baraka leh ha inagu arsaaqo. Maalin dhaweyd waxaa ka hadalnay xul baa soo qaadanay ahayd oo kaga hadlaynay gabdhaha oo jafaafil mihbalka haysto. Marka dad badan ah xulbada waxay soo dheheen, Marwa xulbo ma isticmaali karo oo waxay tahay allergy ku qabaa, xasaasiyada qabaa oo iscuncunaya, ma qaadan karo ama way iga soo shiireysaa. Horta xulbada markay jirkaa ku cusubtaa, yes, way kaasoo shiireysaa, waqtigay qaadanaysaa inaysan kaasoo shiirin. Taana waxay tahay yacni jirkaaga intaasoo sanaa cuntooyin qaldan iyo haddaa Soomaalinahan waa taqaanaan, cuntooyinkeena way iska qaldan yihiin, uma fiirsana waxaan cunayno. Marka wixii qaldanaa iyo wasaqda jirkaaga iyo calooshaada ku jirta waxay sameynaysaa inay nadiifiso, ay clean gareyso. Taasaa waxay sababaysaa marka inay xulbada kaasoo urto, ma fahanteen? Laakiin haddaa dhibsanaysid waa ka gudbi kartaa. Kan hadda inii haa insha Allah buduuril kitaankan aw buduuril alkitaan, cajiib, waa mucjiso, waa geedkan wallahi. Waxaan jeclaan lahaa yani gabdhaha siidadka dhan inay hal hal u bartaan iyo bowdharada si caafimaadkooda Ilaahi subxaana watacaala uu sare ugu qaado. Wax weliba aa isticmaalaysaana Raxmaanka dawaha inigugu daro. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad niyeysataan oo qalbi nadiifa. Qof aa qalbigiisa nadiif een weligiis ma dawoobayo, cuqdad iyo xaqdi iyo xaasidnimo ay ku jirto yaa weligaa ma dawoobeysid. Fa marka kuwa qalbigooda oo nadiif ah ee dulmi kasta oo laga galo Ilaahay wejigiisa uu cafiyo, iska faraxsan, yaa farxadda waa iska keeni kartaa. Ilaahay hanaga dhigo yaa Rabbi dhammaanteen. Fa marka Ilaahay u carara, fafiruu ilallah xabiibi xabiibaati. Fa adduunka waa ujeedaan, dhibaatada waa iska badatay, maalinba maalinba wax ka daran lay arkoonaa. Dadka waa aragteen xataa say u baxayaan u dhimanayaan, yani xanuun waaye. Ilaahay dhammaanteen hanoo naxariisto. Ilaahay asagoo raalli inaga ah, anagoo shahaadada qaadanay oo waddo xaq ah ku taagan, Ilaahay hana oofsada dhammaanteen. Yani daarul waxaa joognaa, maxay ahayd, martida lagu ahaa, daartii martidaa joognaa. Fa marka safaraan nahay, waa sii gudbeynaa. Marka taas mar weliba xasuusnaada. Qof bini aadan dulm ha ka gelin, qof bini aadan xiqdi iyo xaasidnimo yacni ha ku sameynin, waxay ahaataba. Fa caafimaadkaagana maxay ahayd, waxaasaa waxay ka qaadanayaan number one. Qof kasta dib ha isugu laabto, yaa maxaa yaa col ka tahay, yaa xiqdi iyo xaasidnimo, yaa xasaday, yaa ma kibir badan tahay, misla weyn tahay, waxaasoo dhan dib ay noo dhigayaan. Fa marka kuwii Ilaahi subxaana watacaala wejigiis wax weliba u saamaxo oo Ilaahi subxaana watacaala garto, Ilaahay ha inaga dhiga dhammaanteen. Marka flaxseed Soomaali ani ma u garanaayo, laakiin bahalkan dhowr maraa igu aragteen, ani aadaa u isticmaalaa. Waxaan usoo isticmaalaya idinkugu keenayana waxay tahay gabdhaha u baahan inay ka faa'iidaystaan. Anoo mar mushaalimiya ma aqaan waxyaabahaas u isticmaalaya waa keenay. Smoothieyada xataa waa ku daraa, waa ku darsan kartaa. Waa inii keenaa rajaynaa inaa asi dhan maxay ahayd ah kasoo hadla, ma aqaana fawaa'idkiisa, yani waa ku laaban doona haddaanan kasoo hadlin, si aan uga soo hadlo oo dadka u baahan ay uga faa'iidaystaan. Allah in barakeeyo. Fa marka gabdhihii oo jafaafil mihbalka haystay, yacni hoos maxay ahayd dryga ka ah, way fahmaysaan, hoos dryga ka ah, qalalan.
Qaleelka dhibaato badan waa infection iyo dhibaato kaleeto, waxyaaba badan uu keenaa. Gabdhaha qaar xataa meesha way qarqaraxdaa, way didilaacdaa. Fa waxaa inagu waanin lahay saliidda oo qumbaha ah ee organic ah, aa ujeedid inay pure ay tahay, please isticmaal, iska mari insha Allah. Yani saliidaha ugu fiican ay ku jirtaa saliidda qumbaha. Waxyaaba waxaa jiraan oo kaleeto jeelal oo loo isticmaalo, laakiin jeelalka haddii maxay ahayde oo mid uu maxay ahayde dhakhtarka ku siiyey ay tahay ama dhakhtarkaaga uu kugula taliyey oo fiican, waa qaadan kartaa. Laakiin wax oo kiimika iyo waxyaabahaas ku jiro, please and please ka taxadara meeshaas inaad iska marisaan, 'cause dhibaatada hadda aa sheeganaysaan tu ka daran aa mustaqbalka kugu imaan karto. Fa saliidda qumbadaa haysataan, maxay zaytuunka, xataa saliidda zaytuunka, olive oilka, ayada xataa cajiib waaye. Hadda ayadoo fiican oo maqshuush ahayn aa haysato, waa isticmaali kartaa. Cuntooyinkana xabiibaatii waa inii sheegay. Marka bahashan cajiib waay. Hadda abaayaal waxaa jiraan yacni dry dry qaleel ahaa. Wallaahi hadda shalay miyaa ma aqaan, abaayo qof ila soo hadlaaya oo gabar ah, waxay tiri maasha Allah, yacni qoyaanka waxay dhahday ma malaysan karaysid. Marka waxa waa loo samraa, samar waqti sii. Dadkana isku mid ma ahan. Adi waxaa laga yaabaa maanta xulbada inay ku shaqeyso oo flaxseedka haddaa qaadato uu ku shaqeyn waayo. Fa adi waxaa laga yaabaa marka flaxseedka inuu ku shaqeyn waayo, xulbada ku shaqeysa. Dadka isku mid ma. Laakiin gabadhaas abaayo, kheyr Allah siiyo, ani horaaba uu ogaa in maxay ahayd baashaan ay cajiib tahay. Lafa xanuun hadday ahaan leed, caajiska aad dareemtaan, dhiig la-aanta aad sheeganaysaan, xataa iron ay qani ay ku tahay buduurulkitaanka, waa inii fiican yaa. Please wax weliba oo aa qaadanaysaan isku day mobeelkaaga ama buug ama meeshay ahaataba ku qora, yacni saa u barato ama videoga degso ya. Marka saa naftiina aa ugu dartaan, wax walibana oo qaadanaysaan Ilaah subxaana watacaala ugu mahadceliya si uu inigu siyaadiyo, ma garateen? Fa marka bahashaan cajiib waaye. Gabadha hadda oo abaayada ah, Ilaah subxana watacaala ha barakeeyo. Yacni hormoon xaliibka waa taqaanaan, aasaa'id ku ahaa maraamiyaha ee isticmaasho, hataa maraamiyaha hataa ani aan gadaya inigaga sheekeynaya, maraamiyada isticmaasha hormoon xaliibka markay dejisay uu ka degay, yani uurkaa kasoo daahay. Uurka Ilaaha bixiyo, ma dhaheeno kaas cun, laakiin waxyaabaha ku caawinayo in laguu sheego way tahay kaas cun, uuraa ku qaadaysaa, meeshaan ma taalo. Taasna waxay tahay dembi waaye, laakiin wax weliba sabab waaye. Maanta maxay ahayde, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuusan 10 sano uusan ilmo ku siinin, laakiin duco laguu sheegay aa laga yaaba markaa ku ducaysatay inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaadaas uu ku siiyo. Taasna maxay tahay? Ducadaasaa sabab, yani ducadaasaa lagaa sugaya adi inaad la timaado waa sabab. Fa marka waxyaabaha qaar oo waxaa jira gabdhaha caawina intaa kiimika aada maanta dhakhtarka haddaa tagto, kiniiniyaashaana ku caawinayo hoo aa lagu dhahaya, ilmaha maxay ahayd ukumahaaga labalaba usoo saaraya, mataana aa ku dhalaysaa. Dhakhaatiirta way dhahaan yani Ilaaha wax kasta bixiyo, laakiin annagana marka waxaan haynaa waxyaabihii acshaabta mush waxaan gadooyaya, yani waxaan haynaa, yani ayni soo gudbinaya waxyaabaha acshaabta ah ee lacag badanna idinkaga bixin oo Ilaahay subxaana watacaala inisiiyo dhulkaas inigaga soo saaray. Meesha kiimika iyo maxay ahayd waxyaabo kaleeta isku dili lahaydeen, inaad ka faa'iidaysataan oo raxmaankiinana aa ugu mahadcelisaan, ma garateen? Cajiib waaye acshaabta. Soomaali haddaan nahay haddaa ku baraarugeynaa, laakiin wadamada kaleeto oo muslimiinta way naga horeeyaan, aaday u isticmaalaan, wayna ku dhaqmaan, wayna naga caafimaad badan yihiin haddii runta laga hadlo. Annaga haddaa maamooyinkeena 40 haddii soo gaaraan, waxaa umaleysaa yani in yaroo Ilahay u naxariisata ma ahane oo Ilaahay u gartay yani inay saas ahaadaa maalin badankood meel kasta lafta ay xanuunay, madaxa ay xanuunaa, dhabarka ay xanuunaa, kan ma sameyn kari, sariirta saaranta. Ditaana waxaa keenayso calooshaadii oo dhagax ah, cuntadaadii oo khaldan, ma garateen? Fa marka buduurul kitaanka cajiib waaye. Haddaa yani waxaas aa ka cabanaysa aa kasoo hadalnay, khaleelkaas ku caawinayaa, hormoniskana maxay ahayd sidoo kaleeto waa inaga caawinayaa. Wathani sheena waxay tahay gabdhaha xataa oo burbiyoodka haysto uu caawinayaa, aad u fiican yahay xabiibaati. Way fahmaysaan rajeyna. Gabdhaha burbiyoodka haysto, yani waxyaabaha ay isticmaalaysaan cuntooyinkiina ku dara. Xaqiiqatan haddaa cuntadaada aa saxdo, yacni oo jid toosan aa marto, wax waliba waa ku hagaagayaan oo Ilahi subxana watacaala aa aaminto, xaqiiq waaye, ma garateen? Gabdho waxaa jiraan yacni qurbahaas shishe ku nool, laakiin lacag ka dhamaatay, dhakhtarkan tag, kan tag, kan tag. Xaqiiqdaa ka hadlaya, Ilahi subxana watacaala uu imaqlaya haddaa kalaam beelin xataa aan ku daraayo. Waxyaabo raqiis ah markay noloshoodii bedeleen iyo waxyaabo raqiis hadda aanan lacag yani saas ee aanan joogin, Ilahi subxana watacaala ku barakeeyey. Fa alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu washukr. Marka wax kasta waxaa waaye sabab, sabab, sabab. Ani ma dhihi markasto, yani waxaan jeclahay Intaa igu qabsan laheedeen inaa kasii hormaro, dembigeen igu taa kan isticmaal uuraa qaadaysa, xaraam. Qof oo diin fahansanaya, alxamdulilah, diinna lagu dhalay, Ilahi subxana watacaala dhammaanteena noo barakeeyo. Marka waxyaabihii wanaagsan oo lagu isticmaal, maxay ahaydee, lagu sheego, anaa igu soo eedeyn, because dadka qaar arkaysa kusoo ceenaya. Waxaa dadku sheegay, yacni waxyaabaha kheyrka la wada, dad badanoo waxaa jira ku dhaliilaya, kasoo horjeeda, laakiin ani miniigaga xumi. Maskaxdan maskax furan waa, alxamdulilah. Taasna Ilahi subxana watacaala ugu mahad celinaya. Yacni diin iyo cilmi maadiba Ilahi subxana watacaala ha ii fududay inaa barto, isugu kay dare. Maanta dhan qof hadduu soo ceetamaayo, marka waxba uma arko. Dadka kasoo horjeeda, dadka walaalahooda inaa loo shaqeeyo oo la caawiyo oo wixii wanaagsan oo raqiis ee guryahooda ay heli karaan naftooda ay ku daraan. Fa adigana waxaa doonta iska soo qor kommentiyada qaar, waa ku qoslaysaa, walaa qosol lay ka qaadaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafa lay dhahaa. Marka waxaa waaye gacmaha wax laga qoraayo, dadka qaar waxay isdhahaan umaleynaa dembi ma laguu qoraayo, laakiin waa laguu qoraaya, waa lagugu naarayaa. Ya hadduu Ilaahay subxaana watacaala, maxay ahayde, qofka waxa aa ka sheegta aad ceyso oo dulmisay uusan dembi kuu weydiinin, maxay ahayde, dembi dhaaf uusan kuu weydiinin. Dembi la galo Ilaahay subxaana watacaala laga gala asaa kaa cafina, laakiin qof walaalka aa soo ceysay ama dhibaato aa ku samaysay ama aa xamatay ama wax ku samaysay, asila ku cafin kara, cid kale ku cafin karta male. Yowmalqiyaama saasuu kugu daba dhegnaana. Marka intii wax fahansan waa fahansiin oo maskaxdooda furan tahay, way ka faa'iideysanayaan acshaabta Ilaahay subxaana watacaala. Si inta kalena dee waxay tahay ayaga u taalaa, waxaa shaqa kuma lihi, laakiin intaa wadi karo, ma garateen, waa wadaayaa gabdhaha iyo waa u dadaali doonaa gabdhaha oo Soomaalideen oo dhan, insha Allah. Marka kheyra idin rajeynayaa. Se u isticmaalaa waaye buduurka kitaanka markaa isticmaalaya waa inii sheegaa. Please, laba laba maalin isku shiida. Haddaa intaa shiido a iska dhigato, yacni waxaa la dhahaa siyuud waxaa jirto, saliido waxaa jiraan oo Ilaahay subxaana watacaala uu inoo geliyey oo fawaa'id badan haysto. Marka saliidahaas aa laga yaabaa haddaa intaa shiidato ama asoo shiidan aa soo gadato inay dhintaan. Saliidahana wixii aan u baahnayn waa uu jirkeena u baahnaa, ma garateen? Fa marka laba laba maalin aa iskugu shiidan kartaa tartiibtaada. Malqaacadda cuntada lagu cuno mugeed subaxi qaado ama galabti qaado, xilligaa doonta qaado. Berina saasoo kale malqaacadda cuntada lagu cunaa qaadanaysaa. Fa laba laba maalin isugu shiido, waxaa jeceshahay ku darso, xilligaa jeceshahay cun, wax oo dhib lamale. Ama caadaha kuu joogta ama yeesu kuu joogin, xilligaa doontaa cuni kartaa. Haddaa rabto mushaaliya ku darsan kartaa, smoothie-yada markaa shiidanaysaa ku darsan kartaa, cabitaanada haddaa rabto oo howl fududeys. Yani asxaab waxaa jirta waxaas dhanba ka wahsado. Biyo soo qaada, bakeeriga biyo caadi leh, biyo kulul iyo wax ma ahaya. Kana dab maa la saaraa? May, dab ma la saaraya, ma la dubaaya, sidiisa soo eh waa shiidanaysaa. Powder markaa ka dhigato, biyo caadi ah, biyaha caadiga ah cabtaa soo qaadanaysaa, koobka ku shubo, malqaacadda maxay ahayd cuntada lagu cuno mugeed ku darso, walaaqa, cab. Riixa oo ku dhibaysa, yacni ur ma haysto, wax oo yacni oo aad dhibsanaysidna ma aha. Maalin kastana qaata. Waxaa qaadanaysaanna bisinka u qabto oo Ilaahay subxaana watacaalana u tala saarto. Anigana hadda iisoo duceeya, idinkana inii soo duceyna, kheyra inii rajeynaa iyo baraka. Please isku ogaada. Marka gabadhaas abaayaa xataa, maasha Allah, Ilaahay wuu ku barakeeyey oo Ilaahay subxana watacaala dawo ugu daray. Intaasoo sano aysan wax yani aysan dhalin, sanadaha iyo maysan sheegin. Fa Ilaahay subxaana watacaalana wuu ku barakeeyey. Waxaan sabab waaye, sabab waa, ma garateen? Biyo yarood cabtay oo Ilaahay subxaana watacaala aa barisay, Ilaahay dawo kuugu dari karaa. Fa marka dawadana Ilahay wuxuu dadku noogu soo dhiibaa ma naqaano. Marka kheyra idin rajeynayaa iyo baraka dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.